Ninkan gaabkaa u jeediin alaabtan intuu soo diyaarsado mootadan meesha maraysa u dhigaa, kadib fuusadaasoo ku dhuumanaa. Midkii mootada lahay waa kanaa. Mootadii markii ay ka bajartay, isagoo yaaban ayaa waxa u imaanaya ninkaas kale oo iska dhigaya inuu waddada maraayo. Isagana waa kanaa ninkii uu caa wuxuu ku dhahaa, "Niyo, mootadaana iga hilawday ee meelaha ma ka dhowdahay meel lagu sameeyo?" Wuxuu ku dhahaa, "Way ka dhowdahay, meeshaas waxaa ku yaalo nin mootada sameeya, si khataruna kugu sameynaa, marka waa ina aadaa." Kii mootada lahayna wuxuu aadaa meeshii uu ninkan u tilmaamay. Ninkan iyo ninkii mootada haleynayna way isla shaqaystaan. Kadib midkii gaabnaa intuu soo ordo wuxuu soo aadaa dhinacii dukaankiisa. Waa kanaa meeshii uu isku sii diyaarinaa. Kii mootada lahayna isagoo mootadii jiidaya intuu u imaado wuxuu ku dhahaa, "Niyo, mootadana iga hilawda anoo moodada maraya, marka waxaa kaa rabaa inaa ii samayso." Intuu soo istaago wuxuu ku dhahaa, "Halkaas iisii fadhiiso, mootadaada anaa kuu kala tuuraa, shaqadan shaqadeeda waaye, aniga igu hadlay." Ninkii mootada lahaa markii uu meeshii ka taga, kin kale intuu mootadii soo qaato lugtii u sameynaa. Intaas keliya ma ahane, markii uu lugtii u sameeyo, caag meeshaas u yaalla intuu soo qaato mootadii shidaalkii ka shubanaa. Shidaalkii markii uu mootadii ka dhammaystay oo xoogaa yar ku soo reebay si uu ninkii u dareemin, ninkii mootada lahay uu waca, wuxuu ku dhahaa, "Kaal, alaabtada waa kuu dhameeyey." Midkaana waa kana intuu ninkii u imaado wuxuu ku dhahaa, "Lacagta meeqa waaye, ii sheeg." Isagana wuxuu dhahaa, "$10 waaye, iska bixi." Kana intuu yaabo wuxuu dhahaa, "Oo mootada hal luga iga samaystay, $10 ma iga qaade?" Isaguna wuxuu taagay, "Meeshaan baadiyaha maraysa ee lugtaada waa kuu sameeyey ee lacagta iska bixi, qof kuu samaynayo maada arki lahayn." Ninkan ugu dambeyn ninkan hadalkiisa wuu ogolaanaa, lacagtiisana wuu ku wareejinaa. Intuu iska soo baxo xoogaa kadib, isagoo meeshaan iska marayo ayaa shidaalkii ka dhammaanaa, maadaama uu ninkii shidaalkii hore uga shubtay. Kadib waa kanaa wuu soo kala wareegaa, mootadiina wuu soo jiidaa. Ninkan kalena waa kanaa isla sidii waxaa ku sameeyey ninkii gaabnaay. Isagoo la yaaban qofkii alaabtan waddada dhigay ayaa wuxuu arkaa ninkii oo kale oo mootadii sii jiiday. Kadib intuu waco wuxuu ku dhahaa, "Mootada iga hilawday, meel lagu sameeya mataqaanaa?" Isaguna intuu arka ninkan taariikhdii ku dhacday inay isagana ku dhacday ayuu wuxuu ku dhahaa, "Aniga sidaan camal ay igu dhacday, laakiin meeshaasaa kasoo samaysta, orod aad." Ninkaana wuxuu ka shakinaa in ninkii mootada usoo sameynayo oo alaabtan meesha ku diyaarsaday si uu mootooyinka u hadlayay. Kadib waa kanaa wuu soo kala wareegaa si uu soo fiiriyo. Ninkii gaabnayna waa kanaa markii uu mootadii sameeyey sidii caadadeeda isagoo shidaalkii ka shubanaya ayaa waxaa arkaya ninkii oo mar hore shidaalka ka shubtay. Isagoo sii jeeda oo shidaalkii ku mashquulsan ayuu intuu soo qabto wuxuu ku dhaha, "Adiga waayo mooho qofka mootadeeda shidaalka ka shubtay?" Ninkii kale mootada loo sameynayana wuxuu u sheegaa inuu ninkan alaabtii waddada ku diyaariyey, shidaalkana uu ka shubtay. Kadib waa kuwaana saldhigay wada geynayaan.